Gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sanaag, Injineer Muxyidiin Siciid Ducaale, iyo weliba maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa dib u furay ceelka degmada Jidali oo laga bedelay qalabkii kadib markii ay ciladii ku timi. Furitaanka ceelka oo iska kaashadeen xafiiska degmada Ceerigaabo iyo hay-adda CARE oo u keentay qalabkaas, waxaana ugu horreynba halkaasi sharaxaad ka bixiyey isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sanaag, Injineer Muxyidiin Siciid Ducaale, iyo weliba taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag Axmed Siciid Gigaroor.
Xumaa ka bedelnay ceelkii Jiidali oo ay naga caawisay ka wasaarad ahaan hay'adda Mudana guddoomiye. Ceelkan wuxuu fadhiyey muddadii aad nabadinta meesha ka wadeen. Waanu xadnay baaqii adiga laftigaaga iyo dhammaan madaxda degmada ka yimi. Marka maanta Ilaahay wuxuu u guuleeyey inaan ceelkii. Waxaan ka bedelnay deynamadii hore oo xumayd, beebkii, kaybalkii, control panelkii, dhammaan qalabkii ceelka ku shaqeeyay waan ka bedelnay, annagoo ku bedelnay beeb tiri ah oo ceel deegaanadeena waa ceelkii baan umeynayaa magaalada Ceerigaabo marka laga reebo ceel tiri ku jiro kan iyo Hadaaftimaa jira, inta kale tuuga yarar baa ku jira. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, biyihiisina waynu aragnaa. Markaa guddoomiye, waa inoo farxad innagoo maanta soo afjarnay nabadeyntii Jiidaliyeed in biyihii iyo nabadiiba aanu iskaga tagno mandaqadii. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiin.
Dadka salaanta islaamka ku salaamaya, asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa runtii munaasabadii labaad oo farxadeed oo ah noloshii waxa nool. Nabaddu waa asaasi, biyuhuna waa nolosha oo dhan baa ku xidhan. Ilaahay baa yidhi: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin." Labadii baynu israacinay maanta, barakaadkii cirkuna wayna saaran yahay oo daruurta wayna saaran tahay. Ilahay idanka haddii dadku niyad wanaagsan iyo heshiis iyo sulxi ay la yimaadaan, waxa weye sidaasaa Ilaahay ugu furaya: "Waa law istaqaamuu cala dariiqati faasqaynaahum maan qadaqa." Sidaasaa Ilaahay biyo inooga waraabinaya cirka iyo dhulka.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha ceelka Jiidali Siciid Barre Qoorwa oo isagu halkaasi ka caddeeyey inay ilaashan doonaan ceelkaasi, kana mahad celiyey furitaanka ceelkaasi.
Gudoomiyaha gobolka, maayirka iyo madaxda heer gobolba, waxaanu hortiina ka ballan qaadaynaa inaanu ilaashanayno ceelka iyo baahidiisa oo dhan. Horena waa u ilaashan jiray, silig baa ku wareegsan, nabadgelyadiisoo dhan waa xafidan tahay.
Gebagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay badhisaabka gobolka Sanaag.
Ceelkana muddo joognaa oo gacanta ay ku hayeen isuduwaha wasaaradda biyaha iyo shaqaalihiisa, maantana suuro galay inuu dhammaaday, nabadii baa maanta xirantay oo dhammaatay. Alxamdulilaah, waxaynu mar saddexaadka sugaynaa insha Allahu raxmadda Ilaahay noo furo oo iyaduna maxaadha. Gudoomiye, waxaynu joognaa guul, Ilaahay noo barakeeyaan leh.
Waxaa laydinka baahan reer Jiidali waa la ilaashadaa. Waxa sustainability u baahan yahay, waa la samayn karaa ceelka si, laakiin ilaalin buu u baahan yahay. Inaa ilaashataan qalabkiina si uu sii qalab urursataan. Maalintaasuna haddii la eroordo laydhaa xaggaynu wax ka doonnaa, wuxuu ugu daraa wuxuu ahay la diiday waa qasabada Ceerigaabo dhan laga waayey, iyadoo doonadii la hayo. Dhulkeenu barwaaqo inoo noqon lahaa, nimca way noo hooseysaa, silaynka faa'iidaysigeenna ayaa inagu yar. Ilaahay ha inoo barakeeyo ceelkeenna. Cid kasta oo ka qayb qaadatay howlgalkiisana Ilaahay miisaanka xasanaadka hagu daro. Hay-adda CARE waanu ku xanaaqno, waxaanu kuway naga yar raagtay iyadoo biyola'aanna hayso ayaa baahidii ceelkula timi. Dabeedna waanu ku yar xayraannay, raalliha ka ahaadeen. Waxaanu doonaynay inay noo soo dedejiyaan ba ahayd. Mas-uulka wakaaladda biyaha, wasaaradda biyaha ka wakaalada, waxaanu leenahay shaqo wanaagsan baa qabatoo, dabagal wanaagsan baa samaysan. Ilaahay idinkana dariiqa toosan ha idin waafajiyo fi aakhiraba. Waa mahadsan tihiin, waajibkiina baa gudateen, waa ku ammaanan tihiin ifiyo aakhirada. Ina lilmutqin cinda Allahi wannaasi sawaaba, dadka iyo Ilaahayba waa ku leedahay.
Iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur. Cadnaan Cabdirashiid Cali, TV-ga caalamiga Somali News, wararka deegaanada gobolka Sanaag.